Shil geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay laamiga degmada Daynile ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halka loo yaqaano Dhista Sisi. Shilkan ayaa yimid kadib markii gaari nooca Cabdibilaha ah oo ay wateen ciidamo ka tirsan dowladda federaaliga uu jiiray mooto bajaaj ay saarnaayeen gabdho u socday xaflad aroos, waxaana uu gaarigu mooto bajaajtaasi ku jiiray meel ku dhow argada degmada Daynile. Haddaba isla goobta uu shilku ka dhacay ayay ku geeriyootay Allaha u naxariistay gabar lagu magacaabi jiray Hani Cabdirasaaq Yuusuf, halka ay dhaawacyo soo gaareen Fardowso Weydow iyo darawalkii mootada waday. Dhanka kale, xogaha ayaa intaasi ku daraya in gaariga Cabdibilaha ah ee dulmaray mooto bajaajta uu la socday taliyaha ammaanka degmada Daynile ee gobolka Banaadir, iyadoona gaariga iyo ciidamadii la socday ay goobta shilku ka dhacay isaga tageen. Si kastaba ha ahaatee, gaadiidka ay ku socdaan ciidanka dowladda iyo kuwa ay saaran yihiin mas'uuliyiintu ayaa inta badan si xawaare sare lah ugu socda wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana dhowr jeer oo hore sidan oo kale gaadiid ay wataan ciidamo ay u jireen mooto bajaajyo kala duwan. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkiiba.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.